Deegaanka Xeedho oo magaalada Berbera kaga beegan masaafo 20 kilomitira xeebta galbeed, islamarkaana ah deegaan ay degan yihiin dadka xoolodhaqatada ah, sidoo kalena kaabiga u saaran xilliga badda, ayaa mar aanu dhowaan booqannay waxa ay dadka deegaankaasi ku dhaqani ay cabasho xooggan ka muujiyeen inaanay haysan baahiyaha asaasiga ah ee nolosha daruuriga u ah, sida waxbarashada, caafimaadka iyo weliba biyaha oo aada ugu yar. Waxaanay sheegeen dadka deegaankaasi in deegaankaasi leeyahay laba ceel riig, kuwaas oo mid ka midii hadda fadhiyo, kii kalena uu gabaabsi kusii shaqaynayo. Waxaanay maamulada gobolka iyo degmada Berbera ka dalbadeen in wax loo qabto dadka deegaankaasi ku dhaqan oo iyagoo ah qaar xoolo dhaqato ah, deegaanna ku ah deegaankaasi oo ah deegaan xeeb ah oo inta badan cimiladiisu ay kulushahay. Waxaana halkaasi ugu horrayn warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha deegaankaasi Cali Cismaan Xasan Jeese, oo isagu faahfaahin ka bixiyey baahiyaha rasmiga ah ee deegaankaasi ka jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim tasliima. Halkan waxaa weeye riiggii tuulada Xeedho. Waa halka ay deegaanka Xeedho ay degan yihiin. Waa biyaha hareerihiisan ceelkan aynu iminka taagannahay ayaa reeruhu hareerihiisa yaallay. Dadkaasi waa dadka deegaanka. Iminka intan aynu biyaha ugu nimi uun baynu dee ma wax warbixinoo iga soo horreysayna may jirin. Intan aynu biyaha ugu nimi baynu warbixintoodii dee aynu arkaynaa iminka. Waxa weeye meeshaasi magaalada waxay u jirtaa 20 kilomitir Berbera. 20-kaa kilomitir ee ay u jirto dadkaasi ay yaalliin, 30-kaa sannadood ee Somaliland ay jirtay iyo tii Maxamed Siyaad Barre ee ka horraysayba weli malcaamad loogama furin, malcaamad qur'aan weli lagama furin. Waxbarasho sidaasay ka yihiin. Hay'adaha samafalka ee caawiya dadka abaaruhu ay naafeeyeen waxaa noogu dambaysay mar bay hay'ad Benhan la yidhaahda ayaa noo timi oo 5 bilood mar wax yar sii siisay. Intii ka dambaysay intaas hay'aduhu ay dhulka marayeen ee abaartii ay dhacday iyo intii ka dambaysay toona wax hay'adaha uu halkaa ugu yimi oo dadkaas soo gaadhay ma ay jirto. Waddada wixii marka galbeed loo soo baxayo ee Bulaxaar iyo galbeed loo baxayo, waddadaa badday maraan wixii hay'adahay, kuma soo baydhaan meesha dadku uu degan yahay ee biyuhu yihiin ee deegaanku uu degan yahay laguma soo baydho. Deegaankana wax warbixina nama soo siiyaan, way dusaanuunoo deetana waddadaa markay maraan warbixin wuxuunbay ka bixiyaan. Waddada cidima joogto, adha caddaysa hadday tahay iyo hadday xeedho tahayba labadabana waxaa la degan yahay halka biyuhu yaalliin ayuu dadku degan yahay. Dadka danyartaa ee maatida ah ee reer guuraagii waxay degan yihiin biyaha iyo agagaarkooda. Wixii badda ah waxaa degan geelasha. Waxaannu badhasaabka iyo maayirka gobolka Saaxil waxaannu halkan ka codsanaynaa oo aannu u faraynaa oo aannu baaq ugu bixinaynaa inay dadkaa wixii samafalaa la soo gaadhsiiyo ee waxqabada ee waxbarasho leh ee caafimaad leh intaba inay deegaankoodii magaaladoodii intaasay u jiraan inay ka qayb galaan oo kala qayb qaataan oo ay wixii ay xaq u leeyihiin ay ka helaan ayaannu ka codsanaynaa.
Meeshan aanu ka hadlaynaa waa gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Xeedho la yidhaahdo ee galbeedka ka xigta xagga Berbera, 20 kilomitir bay u jirtaa. Meeshan baahi weyn baa taalla, ama caafimaad ama waxbarasho ama dhaqaale la'aan dadka reer miyigaa. Waxaa weye riigga maalin dhaweyd baa la qoday. Baahida weyne taallay geelaa arkaysaan iyo xoolaha way qatanaayeenoo baahida taallay mey maanta way xagga biyihii way ka yar tahay. Waxa weeye meeshan in hoos loo soo eego, maayarka degmada iyo barasaabka gobolkuba inay aad u soo eegaan weeye. Waxaan u rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo maalintaa maalinta xigta inaannu dee wax badan ay insha Allahu tacaala ay ka yimaadaan oo ay soo eegaan maayarka iyo barasaabkuba iyo xukuumadda gaar ahaanba, mid sare iyo mid hooseba.
Insha Allahu tacaala waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa meeshaasoo dee waxbarasho iyo caafimaad la keeno oo sida ugu dhaqsaha badan leh. Dadka deegaanku aad iyo aad baa ishooda u liidataa. Marka insha Allahu tacaala saasaan u rajaynaynaa.
Sidoo kalena qaar ka mida waxgaradka iyo waayeelka deegaankaasi oo hadalka iska daba maray ayaa sheegay inay qabaan baahiyahaasi tirada badan ee uu soo bandhigay guddoomiyaha deegaankaasi, iyagoona ku baaqay in wax loo qabto maadaama oo ay degmada Berbera ay masaafo kooban u jiraan.
Waxa weeye sidaa odayguba sheegay, dee wixii waxaanu u baahannay hadday hay'ada tahay iyo haddii ay dee dawlad tahayba, dee caawimo dadkan waa u baahan yahay oo dee cidina uma timaado, cidina waxuma qabato. Waxbarasho hadday tahay, hadday hay'ado tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dee caawimooyinka la bixinaya tahay, haddii dee wax loo qabtaa ma jiraan oo u yimaado oo soo dhex maro oo dee indheindheeyo oo wax weydiiyo oo u yimaadaa midna ma jiro. Halkanu iminka joognay ee aanu dadku degan yahayna waa riiggaa tuuladaa Xeedho weeye. Dee inaynan waannu u baahannahay, waanaannu jecellahay in naloo yimaado oo dee waayaha iyaga iyo dee la ogaado oo wixii jiraba dee nalala ogaado, waanu annagaa u baahan.
Horta waa sidaa odaygu sheega. Annaku riiggan iyo haddii abba kuu xugminaayo Xeedho ayaannu halkaannu joogna ah. Degaanka iyo dadka shacabka ahee meesha yaallawnahay. Waxaannu ka hadlanaa ama waxbarashaba ha noqoto, hadalkuna waa kaa la yidhi uun, ama waxbarashaba ha noqoto ama xanaan kaleba dee ha noqoto. In haddii abba kuu xugminaayo haadaha iyo haddii abba kuu xugminaayo barasaabkeeda iyo dee dawladda, wixii xanaanahee loo baahan yahay waa waxaanu u baahannahay, si kastaba ha noqotee. Markaa dabeeto waxaanu idin ogeysiinaynaa aanu ka hadlanaa uun, ama caafimaad ha noqoto ama waxbarashaba ha noqoto ama waxbixin wax taakuleen kaleba ha noqoto, intuba wax loo baahan yahay. Sidaa darteed ayaannu ga hadalnaa, dee waannu idiin sheegnay.
Deegaankaasi oonu indho-indhayn ku soo samaynay ayaa waxaa ku nool xoolo aad u tiro badan oo isugu jira geel iyo adhi, kuwaasoo ay dhaqdaan dadka deegaankaasi ku dhaqani. Deegaankani oo ku yaalla goob aad u muhiima oo istaraatiijiya, islamarkaana masaafo 20 kilomitira u jira magaalada Berbera, ayaa dadka deegaankani waxa ay sheegeen inaanay lahayn deegaankaasi goobo waxbarasho iyo kuwa caafimaad oo ay geeyaan carruurta iyo weliba haweenku marka ay dhalayaan. Waxaanay aad ugu baaqeen in wax lagala qabto arrimahaasi, iyagoona baaqooda u diray maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera iyo weliba hay'adaha arrimaha bini'aadamnimada ka shaqeeya ee caawiya dadka. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.